Magaalada Laascaanood caawa waxaa ka socda loolankii ugu dambeeyey oo loogu jira madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka dhistay magaalada Laascaanood. Waxaa lasoo maray hanaanka xulitaanka xubnaha golaha wakiilada ee maamulka, guddoonka doorashadiisii ayaana dhacday. Ugu dambeynna guddiga doorashada iyo mudanayaasha baarlamaanka oo ka kooban 83 xubnood waxa ay berita kala saari doonaan musharaxiin kala duwan oo u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa jirta ilaa hadda loolan xoog leh oo dhinac kastaaba uu ugu jiro sidii ay tiisa u noqon lahayd oo codadka kama dambaysta ee doorashada berita natiijadu dhinaciisa ay ugu xalin lahayd. Waxaa tartamaya ilaa iyo hadda shan musharax oo u taagan xilka madaxweynenimada, iyada oo xubnaha kala duwan ee loolankoodu uu mid kastaaba dadaalka ugu badan ku bixinayo inuu isagu noqdo madaxweynaha. Waxaanu eegaynaa saadaalinta ilaa hadda la kala hayo iyo weliba sidoo kale sida dhinac kastaaba u sheeganayo inuu isagu haysto tirada ugu badan ee mudanayaasha golaha wakiilada ee maamulkan. Madaxweynaha maamulka jooga ee xukunkiisa soo hayay muddooyinkii lasoo dhaafay, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, waxa uu haystaa oo doonayaa in hanaanka geedi socodka ee guddiga iyo soo dhisidii xubnaha golaha wakiilada ilaa iyo halkana lasoo gaaray uu saameyn xooggan lahaa oo ahaa cidda midida daabkeeda haya, isagoo taageero ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkan waa meesha ugu ballaaran ee Firdhiye iyo kooxdiisu ay sheegayaan inay berrito ku dabaaldegi doonaan oo heli doonaan codadka ugu badan ee golaha wakiilada ee madaxtinimada maamulka oo 5 sano loo caleemo saari doono. Laakiin sida wax kasta loo dhahayo uma sahlna, loolan adagoo doorasho ayaa halkan ka jira. Dhammaan xubnaha kala duwan ee tartamayaana mid kastaaba waxa uu dadaalkiisa oo dhan caawa isugu geenaya sida uu xaqiijin lahaa hadafka inuu madaxweyne noqdo. Afar ka mid a xubnahan waxay ka soo jeedaan Sool iyo Cayn, waxayna ku baratamayaan oo loolankooda oo dhan isugu geenayaan sidii ay hogaaminta maamulkan u noqon lahaayeen. Jamaal Maxamed Xasan waxa uu isagu ka soo jeedaa gobolka Sanaag, waana musharaxa keliya ee gobolka ka soo jeeda ee doorashadan si toosa uga qaybgelaya, iyadoo dhinaca kalena Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo barad bilowgii geedi socodkan isagu dhinaca dowladda federaaliga ka soo raacay, isla jeerkaana ka tegay mudane baarlamaan oo Puntland ahaa, uu u tartamayo jagada madaxweyne ku-xigeen. Waxaana Cabdirashiid oo xulitaankii xubnaha door xoogan lahaa marka laga hadlayo xildhibaanada laga soo doortay Sanaag, waxa uu quuldaraynayaa in jagada madaxweynaha uu Firdhiye kusoo baxo si uu isagu ku-xigeen u noqdo. Laakiin xubno kala duwan oo dhinaca xildhibaanada oo aan la hadalnay waxay xaqiijinayaan inuu jiro loolan culus oo dhinacyadu ay ku jiraan. Codadka ugu badan ee afarta musharax ee kasoo jeeda Sool iyo Jamaal oo Sanaagaba ay ku baratamayaan waa codadka yaalla gobolka Sanaag ee ka yimid dhinaca soo qoritaankii Abwaan iyo kooxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. 31-ka mudane ayaana ah kuwa ugu ballaaran ee dhinacyada oo dhan ay dadaalkooda isugu geenayaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen. Sidee madaxweynaha ama loogu kala guulaysanayaa? Waa dood culus iyo su-aal aan weli jawaab rasmiya laga bixin karin oo cidda jaan goynaysaay waa 83-da mudane ee berita u codayn doonta hoolka doorashada marka la tago. Laakiin xisaabaha la hayo ee tiradu ilaa hadda waxa ay muujinayaan in aad laisugu dhodhow yahay marka laga hadlayo kooxda xukunka ama midida daabkeeda haysta ee Firdhiye uu hogaaminayo, dowladda federaaliga ee Soomaaliyana ay sida weyn u baritaaraysaa. Waxay ciyaarayaan dood door xoog leh oo ah inay ugu yaraan wareegga koowaad helaan codad ka badan 30 ilaa iyo 38 inta udhaxaysa, taasoo macnahaan ka dhigan in haddii ay helaan 30 codad ka badan oo ilaa 38 la xiriirtaa, ay heli karaan ugu yaraan afar ama shan mudane oo kale oo wareegga labaad kusoo biirta. Doodda xiisaha leh waxay tahayba wareegga labaad ee doorashadaba in la kala bixi karo, sababtoo ah laba musharax oo keliya hayaaba gudbaysa, taas oo macna ahaan ka dhiganaysa wareegga koowaad labada musharax ee ugu cod badan oo keliya ay gudbi karaan. Mucaaradku waxa ay sheegayaan oo mid kasta uu sheegaya inuu isagu haysto 17 ilaa 19 inta u dhaxaysa, waana aagga ugu ballaaran oo ay dhammaan dhinacyadu sheeganayaan. Marka laga hadlayo dhinaca dowladda federaalku ay taageerayso ee Firdhiye ka sokow, Cabdirasaaq Khaliif, Jamaal Maxamed Xasan, Maxamed Yuusuf iyo weliba sidoo kale musharaxa afraad ee Cabdirashiid, dhammaan waxa ay sheeganayaan in tiro ku filan ay haystaan. Laakiin sida aanu samaynay xogo kala duwan oo xuuraan waxay xaqiijinayaan in tobanleyda ay tahay aagga ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyadan ay ku loolami doonaan, oo tiradaas ay noqonayso waxa ugu ballaaran ee 1 ilaa 2 ilaa 3 cod ay isdheeraan doonaan musharaxiinta. Laakiin inkasta oo ay weli jiraan xuuraanka iyo iswarwareegga la xiriira arrinta doorashada, waxaa kale oo iyana meesha saameyn xooggan yeelan doonta mustaqbalka siyaasiga ah sida ay gudaha musharaxiintu ay u midaysan yihiin. Habeenne ka hor dhinacyadani, sida ay ogaatay Gaylan Media, waxa ay isku raaceen in musharaxii ugu codadka badan ee wareegga labaad la aada.
Firdhiye oo ilaa hadda la isku raacsan yahay in wareeg koowaad ka gudbi karo in loogu heliyo oo codadka la isugu geeyo, sidaana isbeddel loo horseedo. Taas laftirkeeda ayaa ah dood weyn oo ilaa hadda taagan. Sida ay musharaxiinta uga dhabayn karaan ayaa dood badan ay ka jirtaa, sababtoo ah kala duruufaha siyaasadeed ee dhinacyada dhexdooda taallay waa qodob weyn oo jaan goynaya natiijada doorashada. Lacagtu door intee leeg ayay leedahay? Sida ogaatay Geel Media, ku dhowaad lacag $5 milyan ka badan ayaa caawa magaalada Laascaanood lagu kala qaadan doonaa oo 83 mudane baarlamaan jeebkooda geli doontaa. Macnahaan waxay ka dhigan tahay in halka codba uu gaarayo lacag markay ugu yar tahay xildhibaan uu musharaxi ka qaadi karaa ay 20,000 durba ku bilaabatay. Xilligan oo aad lahayna qaybo ka mid a musharaxiintu waxa ay sugayaan jaangoynta kama dambaysta ee dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ila wareedyo kala duwan oo ay musharaxiintu ku jiraan oo aan la hadalnay waxay isku raacsan yihiin in cidda jaangoynta samaynaysa ay tahay dhinaca Firdhiye iyo kooxdiisa. Sidoo kale xaraynta la xiriirta arrinta xildhibaanada ee ah in guryo loo sii kareeyey mudanayaasha baarlamaanka qaarkood si halkaas loogu hayo saacadaha dhiman ee caawa ayaa iyana jirta, taas oo macnahaan ka dhignaanaysa in loo diidaya dhaqdhaqaaq badan in xildhibaanada qaybtood ay sameeyaan. Waa loolan doorasho oo aada u xasaasiya, isla jeerkaana codadkiisu ay yihiin waxa ugu ballaaran ee dhinacyadoo dhan ay ku gorgortami doonaan. Abwaan iyo kooxdiisa ee Sanaag ka timid qaybo ka mid ah waxa ay quuldaraynayaan madaxweyne ku-xigeen, laakiin dhinaca kalena Jamaal iyo kooxdiisa oo isna Sanaag ka soo jeedaa waxay quuldaraynayaan in berrito ay noqdaan madaxweynaha maamulkan. Dhinaca Firdhiye iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay juhdi kasta gelinayaan sidii natiijada halkan ka soo baxdaa ay u noqon lahayd mid dhinacooda u heelisa. Maxaa dhacaya haddii dhinaca dowladdu ay heli waayaan, dowladda federaalka iyo Firdhiye, codad ku filan wareegga koowaad inay guusha kama dambaysta gaaraan? Waxaa la isweydiinayaa oo ilaa hadda taagan waxa ay tahay in haddii Firdhiye uu ka hoos maro 25 cod ay ka dhigan tahay inay guulaysan doonaan dhinacyada mucaaradka, sababtoo 83 mudane baarlamaan oo 25 dhinaca xulafada Firdhiye ay noqota, inta kale waxay ka dhigan tahay in dhinaca isbedel doonka la aaday, taas oo macnahan ka dhigan in musharax kasta oo Firdhiye la baratamaayay wareegga labaad uu ka guulaysan karo. Dhinaca dowladda ama Firdhiye iyo kooxdiisa inay la leeyihiin shalongo ama isbahaysi dhinaca mucaaradka ma badna, marka laga reebo xubno kooban oo la aaminsan yahay in ugu yaraan ay abuuri karaan inay codadkooda qaybo ka mid ay ku taageeri karaan dhinaca Firdhiye inta loolanka doorashada lagu jiro. Laakiin kala xariifsanaanta hoolka, nooca rogrogashada, xodxodashada saacadaha dhiman ee caawa iyo natiijooyinka kama dambaystaaba waxa ay noqonayaan waxa ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay eegi doonaan. Laakiin mid looba waxay tahay in loolan adag oo doorasho uu caawa jiro, dhinacyada oo dhan ay nooc mid kastaaba u doonayo sidii tiisa ama guushiisa uu xaqiijin lahaa. Taageerayaashu waxa ay sheeganayaan dhinacba dhinaca kale inuu ka sito oo iyaga madaxweynahooda ay dhaartu u harsan tahay, laakiin waxa xaqiiqdaa waxay tahay in loolan adag uu jiro, mucaaradka oo dhan ay isugu tegayaan ugu yaraan sidii ay u qaybsan lahaayeen codad firirsan oo 17 ay ugu sarreyn karta ilaa 20 ilaa iyo 10 inta udhaxaysa, taasoo macnahaan ka dhigan firir badan oo xildhibaanaha inuu dhici doono. Laakiin halka ugu ballaaran ee lagu loolamaya waa codadka gobolka Sanaag oo ah meesha ugu ballaaran, maadaama Abwaan ilaa hadda uu madaxweyne ku-xigeen u sharaxan yahay. Taas ayaa la aaminsan yahay inay ka dhigtay codadka Sanaag kuwa ugu badan ee dhinacyadoo dhan ay ku loolamayeen. Sidoo kale goofka Laascaano ayaa ah xildhibaanadiisa waxa ugu ballaaran ee Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye ay sida xooggan isugu haystaan, iyada oo dhinaca Cabdirasaaq ay sheegayaan inay haystaan codad ku filan oo maanta gelinkii hore tiradoodu ay sare u soo kacday, gaar ahaana marka laga hadlayo xagga codadka ee ay isku saami qaybsi hoosaadka ku wadaagaan dhinaca Firdhiye. Waxaa la eegi doonaa saacadaha soo socda.